Dhalay ayaa wiilasha Soomaalida TikTok jooga usoo baxay. Inta aan arkayay oo niman caan ah, weligay allahay wiilkan wiil lamida ma arkin. Wiilkaana I think hadda dhow ayuu TikTok uu soo galay. War ila dhegeysta bal.
Sheeg, ma fahan? Ninka ragga inuu qoftiisa quruxsan karo waa qayb raganimada ka mid ah. Kuwa xunkaa maqaayadda ha dhegeysan burciyada ku dhahay "Ah, saan waaye, wu, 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 wu." Markaa raganimadaada hubto, qof dumara maba la xifaaltamaysid. Markaa raganimadaada hubto, burcido, qoftaan dumarkaan aad waxba uga baahnayn aa aaminsantaha qof walboo dumar warhaya adiga si isku tii nambarkaaga haddaa ii qorto ay kugu ammaansanayso, uma baahnid qof dumar inaad la xifaaltantid. Laakiin markaa maqaayataa, burcido, waxba isla haynin, dumarka waaba la xifaaltamay.
Wiilkan aniga uu iga gadan yahay. Haddaad rabtid inaad ninnimadaada ama testosteronekaaga oo ninnimada ah inaad kororsatid, wiilkan dhegeysta, wiilkan raac, dhegeyso, follow garey. Ma fahante? Waa kaasaa ninkan wuxuu ku dhahayo ku soco. Aniga wiilkan wuu iga gadan yahay 110%. Waxaan siiyey shahaadaan siiyey, shahaadada nin raganimada aniga baan siiyey. Aheeyo,